Waa nasiib darro saacaddan aan joogna ee Ramadaan ah, ee galabdhac ah, ee saacatu ijaabo ah, in maanta dhiig muslin dad ay magaca muslimiin ku daadinayaan oo ay dad muslimiin ah ay dhiiggooda bannaysanayaan. Hogaamiyaha itixaadka culammada muslimiinta iyo culummada kale ee muslimiinta oo dhan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xaadir ka noqdo oo markhaati ka noqdo heshiiskan weyn ee isu imaatinka ah ee dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee weliba ummadda labeenteedii iyo hoggaankeedii ah oo imaamyadeedii ah oo dadkii almuwaqicuuna can illaahi, Ilaahay dhankii Ilaahay wax u saxiixayay oo ka keenayay fatwada iyo diinta, dadkuna ay soo magangelayeen, ay isugu yimaadeen. Waa tallaabo aad iyo aad runtii u wanaagsan oo bogaadin weyn leh. Khilaafku sidiisuba wax wanaagsan ma ahan, xoogga haddii la isu geeyana wax aad iyo aad u weyn ayuu tarayaa. Mararka qaar, sida hadda uu sheekhii ugu dambeeyey tilmaamayey, dadku maxay isugu imaan waayaan? Waxay isugu imaan waayaan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waa kala wanaagsantihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo qur-aankan iyo sheegaayo: "Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina." Waxaan dhaxashiinay qur-aankan wey iyo diintan, waxaan dhaxashiinay aladiina istafayna min cibaadina, kuwii aan dooranay, kuwaa la doortay naftooda. Fa minhum daalimun linafsi, kuwa aanan ash ahaynaa ku jiro. Wa minhum muqtasid, kuwa dhexdhexaad ahaa ku jiro. Wa minhum saabiqun fi lkhayraat bilkhayraati biidni illaahi, dalika huwa alfadlu alkabiir. Kuwaasoo dhanna jannaatu cadnin yadkhuluunaha, waa wada ahlujanno dhammaantood. Marka midka aan badaraabayno waa kuwaas oo Ilaahay tilmaamay inuu ka mid yahay oo daalimun linafsihi ah, ayaaba makaano leh oo ku jira kuwii Ilaahay uu doortay ku jiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in midowgan uu midow hirgalay uu noqdo ee qalbiga wanaagsan lagu aasaasay, dadka fiican ee aan aniga badankood qof qof u aqaano ee ka shaqeeyey, haddana kaba shaqeeya arrimaha diinta ka wada shaqeeya, dhammaantood xooggooda inay isu geeyeen waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey dhammaanteen. Annagu haddii aanu nahay dowladda, wasiiradina waa idinla joogaan, waxaan taageeraynaa golahan iyo midowgan culummada ayaynu taageeraynaa si diintu ay u yeelato sharaftii iyo karaamadii ay ku lahayd ummadda dhexdeeda ay u yeelato. Waa nasiib darro saacaddan aan joogna ee Ramadaan ah, ee galabdhac ah, ee saacatu ijaabo ah, in maanta dhiig muslin dad ay magaca muslimiin ku daadinayaan oo ay dad muslimiin ah ay dhiiggooda bannaysanayaan. Markaa dadkii waxaas diinta ka dhaqi lahay, hoggaamin lahay, adinka ayaa tihiin. Dhanka waxbarashadana waxaan aad iyo aada ugu dadaalaynaa diintu inay qeyb weyn ay ku yeelato, ama ha noqoto midda waxbarashada nidaamiga ah ama midda kale ee culumta sharciga ah. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u rajaynayaa khayr badan iyo guul badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.